Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga isgaarsiinta ee Soomaaliya. Sharcigani ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeelanayo Somaliland maadaama lagu maamulayo shirkadaha. Haddaba dowladda Somaliland ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Mudane Mustafe Faarax Abraar oo qaar ka mida warfidiyeenka la hadlay ayaa arrinta madaxweynaha Soomaaliya saxeexay jawaab adag ka bixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xeerkaa uu saxeexay waxaan leeyahay innaga inama quseeyo. Waxaan nahay dal jira, waxaynu xeerkeennu uu soo baxay xeer lambar 50 baa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay xeerkeenna bishii toddobaad 5-teedii 2011-kii ayuu dhaqangeliyey xeerka isgaadhsiinta Somaliland. Xeerkaa ay Xamar maanta saxeexeenna xeer innaga inoo yaalla ma aha, xeer ina quseeya ma aha, waa xeerkeennu waan ka madax bannaan yahay, waynaynu ku shaqaynaa ilaa maanta oo wasaaradda u fadhiya waxaan ku shaqeeyaa xeer lambar 50, xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xeerkaas wuxuu ka shaqeeyaa Xamar, innagana inooma yaallo. Waxaan ku maqnaa safar shaqo ah muddo 4 cisho ah waddanka Lubnaan. Howlahan u tagay waxaa ka mid ahayd sidii aan dardargelin u gelin lahaa xeerkan, waxyaalaha uu noo dhigaya si aan uga madax bannaanaan lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya oon u samaysan lahayn wax innaga inoo gaara. Insha Allah bismillahi kariim, marka meel dhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa markaan xeerka saxeexno arrintaasoo details ah oo saabsan meel fiicanna way noo maraysaa sidii aynu inagu waxaan leenahay u yeelan lahayn. Xeerkaa uu saxeexay madaxweynuhu wax mar labaad ku celinayaa, wax innagayna quseeya ma aha.
Geesta kale, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland waxa uu wasaaraddiisa ka difaacay warar qaar ka mida warbaahintu ka qortay, isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya wasiirku waxa uu yidhi:
Jaraa'idka Somaliland Today halkaa ku hayaay waxa uu qoray waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ma jirto meel madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo annaga iyo hanti dhowrka iyo arrintaan ugu dhex galay. Xilligii aan joogayna ma jirto baabuur ay deeq qarana oo na lagu caawiyey oon anigu hayay ma jirto. Hanti dhowruhuna aanu tixraacaya warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradaha u qoray, xaq buu u leeyahay inuu gawaarida jeegareeyo baadho, uuna wada eegay uuna wada saxay, iimana soo gudbin lahaa iminka wax qaldan oo meesha ku jira. Waxaan ka rabaa caddayn buuxda halka uu ka keenay arrintaa. Qodobka shaqaalaha uu ka hadlayna Sebtembar baa ugu dambeysay, bil 3-dii Sebtembar oo ayaa mushaarkii shaqaalaha u dambeeyana la qaatay. Waana ilaali kartiin idinka wariye ahaan, miidiya ahaan, waxaa la wax ka jiraana ma jirto. Waxaana ka rabnaa caddaynteedii oo keli haata inuu soo caddeeyo waxa uu halkaa ku qoray joornaalku. Intaan uga baahannahay waa intaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.